Magaaladan iyo Guriceel iyo ereyadan dad ehela oo xidid iyo qaraabaha degan, madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dadka wasiirada badan oo halkan fadhiya, waxaa la rabaa meeshan nabad inay timaado. Nabaddu laba waxyaabood bay ku dibnaataa: wadahadal iyo isku maaragtay dib heshiisiin na waa ku timaadaa. Hay-adaha in la empower gareeyo, law enforcementiga ama hay-adaha nabadgelyada in inta la empower gareeyo oo xoog loo yeelo oo ciidankii Daraawiishta Galmudug magaalooyinkan lagu daro iyo labada magaalaba, area kastoo isku dhow ciidankaas ay howl galaan. Waa la yaqaanaa qof kastoo qof dila, ama baadiye ha joogo ama magaalo ha joogo, waa hebel iyo hebel, waa la is yaqaanaa. Halkan shalay duurkan qofkii dad ku dilay, haddii caawa Guri Ceel la waco, waa la yaqaanaa. Ka halkan dad ku dilayna waxaa laga yaabaa inuu fadhiya ama la yaqaan. Qof aan la aqoon ma leh. Marka sharciga qof kala weyn maaha, qofka weyn ma lahan. Waxaa fiican marka howlahaas in lagala hadlo hay-adaha nabadgelyada. Hawshaasna madaxweyne iyo dhammaan madaxda halkan fadhida in laga qayb qaato. Dadku waa Islaam, waa dad muslina, waa dad seedi iyo xidida, waa dad ehela, waa dad wiil iyo abtigiisa. Hawsha intaasaan kaga harayaa in maaragtay xoogga la saaro. Qodobka kaloo ugu maaragtay aan ku soo xiraya waxa weeye magaaladan iyo dadka jooga runtii aad iyo aad baan u gobaadinayaa, aad iyo aad baanan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan ku taaniyeynayaa guddoomiyaha iyo kooxdiisaba la shaqaynaysa oo maamulka ah. Shaqada dhib badan way shaqadaani. Maalintii qof walba la dhaariyey oo Ilaahay hortiisa uu kitaabka ku maray shaqo inuu qabto buu meeshan ku dhaartay. Qof kasta mansabka kasta halkan ku fadhiyo, waxaan rabaa marka qof kasta inuu shaqadiisa ka soo baxo. Annaga ka maaragtay federaal ahaan, horta sideedaba jaaliyadaha dibadda wax dhisa, dowlad goboleed wax badan ma hayso. Ayaga laftooda mushaarkooda waxaa siiya hay-ado kale oo international community. Waad ogtihiin qofka maamul goboleedka joogaa, madaxweyne ilaa qofka u hooseeya, waad ogtihiin wax badan meesha ma jiraan. Galmudug ma laha wax hadda lagu dhaliiloo dhaqaalo ah oo lagu tabahayo. Qolo walba isxilqaankeeda bay wax ku dhisanaysaa. Runtii Balanbalna waxaan ku maaragtay aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, wax badan bay qabseen. Anigu waan ogaa markii hoolkan lacagta loo aruurinayay, nin Juujuule la dhahaa ii yimid oo aad deegaanka dadka u yaqaanaan oo shaqo badan ka qabta. Lacag tiro badan baa gashay. Iskuulaadka waad aragteen, isbitaallada waad aragteen, aeroboorka waad aragteen. Dadku ayagaa isku tashi degmo ama jaaliyadeed ama qurbaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen, gudaha ha joogeen, ku qabsada. Marka waa mahadsantihiin reer Balanbal, waad isku duubantihiin, dad wax qabsanayaa tihiin. Nabadgelyada gacanta ku qabsada, intaas yartaabaa idiin dhiman, waana mahadsantihiin.